Weerarka bilaabay Mubaarak oo ka baxay albaabka labaad ee xidha dhanka maxaabiista eriddaas oo furaheeda hayay kormeere saddexaad nambarkiisu uu yahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed 422 Maxamed Maxamuud Mataan Qaalim oo xilligaas shaqada ku jiray. Markuu kusoo gudbay albaabka labaad ayuu gaaray albaabka koowaad oo ay ku wada sugnaayeen Dhama Cali Barre iyo Allah u naxariiste marxuum ex kormeere saddexaad Maxamed Yuusuf Tooxo, wuxuuna durbadiiba toogtay kormeere saddexaad Maxamed Maxamuud Yuusuf. Kadibna waxa uu ka baxay albaabka koowaad ee xabsiga dhanka uu joogay Dhama Cali Barre, isagoo wax fal ah u geysanin Dhama Cali Barre. Kadibna wuxuu usii gudbay qaybta dumarka ay xabsiga kaga xiran yihiin, isagoo sii hoos maray kolba waardiyaha uu saarnaa dable Isaaq Geedi Ibraahim, wuxuuna toos u abbaaray dhanka qashinqubka, isagoo dhex maray oo uu dekadda gudaheeda kaga gudbay dhanka looga dhoofiyo xoolaha erideeda. Intii uu halkaas ka gudbayay ayuu meel u dhexaysa labada kolba waardiye ku toogtay oo uuna ku dilay Allaha u naxariistay ex Mukhtaar Cabdulaahi Muuse oo ahaa wada mooto bajaaj. Kadibna sidaas ayuu Mubaarak mooto bajaaj waddada maraysay ku baxsaday, cid ceyrsatay amaba daba joogtayna ma aysan jirin oo si dhib yar ayuu u fakaday. Dilkii marxuum Maxamed Maxamuud Tooxow kadib ayaa ciidanka xabsiga ilaaliya maxaabiista dharcadkaa ku amray inay xaroodaan, waxaana qolka 10aad u furay dable ciidanka asluubta Soomaaliyeed lambar 8150 Maadey Maxamed Nuur oo ahaa furahayaha qolka 10aad. Gamaadida oo isagu ku xirnaa qolka 10aad ayaa markii Allah u naxariistay Maadey albaabka furay xabad bilaabay, waxayna xabaddii u horreysay uu soo riday haleeshay maxbuus ku xirnaa qolka lixaad oo loogu magacaabo Caalami. Kadibna wuxuu la soo baxay buruskii uu lahaa Muuse, wuxuuna ku jebiyey qolka lixaad si ay isku garabsadaan oo uu saaxiibkiis Timajelac uga garab dagaalamo. Markii ay ishaleeleen oo ay goobada tageen, Gamaadii, Timajelac iyo Liibaan Waariko waxay bilaabeen dagaal toos ah. Xabadaha iyo qarxyaha ayaa talantaali isku qabsaday, jahawareer iyo cabsi lixaadle ayaa abuurantay, qof kastana naftiisa ayuu u raashay mus uu ku baxsado. Ma ahan wax caadi ah in xabsiga ay maxaabiis gaaraysa 1500 oo qof oo dagaal noocaasi ka dhex bilowdo. Intii ay rasaastu socotay ayay dileen marxuum Dhamme Kabtan Cabduqaadir Jimcaale Gadiid, marxuum Labaxidigle Maxamed Siyaad Raage, marxuum kormeere saddexaad lambarka 786 Mahad Mukhtaar Xaaji Cali oo mar dambe dhaawac u geeriyooday. Intii ay Gamaadii, Timajelec iyo Liibaan dagaalka wadeen, waxaa garab siinayay oo rasaasta u cabeynayay Asad Cumar Sambuus, Cabdulaahi Sheekh Xuseen Galmudug, Mustafa Sandheere, Saale Carab iyo Cabdiraxmaan Dhammaan. Sidoo kale waxaa maxaabiista gubaabinayay oo kicinayay inay dagaalamaan laba xubnood oo la kala yidhaahdo Nucmaan iyo Qadar Boqol. Intii uu socday weerarka ay fulinayeen kooxda Al-Shabaabka ah ee xabsiga ka dhex dagaalamaysay, awalna qayb ka ahayd maxaabiistii xabsiga ku jirtay oo ay dhanka kalena iska caabinayeen ciidanka xabsiga ilaalinayay, maxaabiistii kale ayay qaar ka mid ah isku dayeen inay baxsadaan. Maxaabiistaas ayaa fuushay derbiga barkadda biyaha ee dhinaca shentaraal ee xabsiga, waxaana xabadda ku riday ciidanka xabsiga ilaalinaya ee kor saarnaa. Dagaalka ayaa sii kulolaaday, maxaabiistii dagaalamaysana waxaa laga dilay Liibaan Waarikow, waxayna dib ugu laabteen oo ay difaac ka galeen qolka 10aad. Markaas ayay qolka 10aad ku dileen saddex maxbuus oo kale oo lagu magacaabay ex Daacish Maxamed Daa'uud Daahir Doctor Raage, ex Daacish Mahad Maxamuud Cabdi Abtidoon Abuyaasiin, ex Nisan iyo Al-Shabaab Cabdisalaan Maxamed Nuur. Haddii aan warbixin faahfaahin idinka siino, maxbuuska la oran jiray Cabdisalaan ayaa isagu ka tirsanaan jiray hay-adda NISA, wuxuuna sidoo kale ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, isagoo gacan ka siiyey falal badan una gudbiyey macluumaad fara badan. Si aan looga shakin, Cabdisalaan wuxuu saaxiib la ah oo guri la deganaa Jenaraal Tuuri Ere intii aan taliyaha hay-adda laga dhigin. Cabdisalaan ayaa ka shaqayn jiray qaybta kaydinta xogta ee NISA, wuxuuna Al-Shabaab u gudbiyey gebi ahaanba liiska iyo macluumaadka shaqaalaha hay-adda. Taas ayaana kadib horseeday inuu xubno Al-Shabaab ka tirsan laga soo ogaado dhaqdhaqaaqa iyo hawsha uu Cabdisalaan ku jiray. Cabdisalaan intii aan la xirin wuxuu saaxiib la noqday mid ka mid ah gacanyarayaashii mudane Cabdikariim Guuleed xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, gacanyarahaasoo aan hadda magaciisa kusoo koobayno Liibaan.
Cabdisalaan wuxuu jahawareer ka dhex abuuray guriga Cabdikariin, isagoo mid ka mid ah ilaaladiisa uu isagu si gaar ah u dhibsaday ku tilmaamay inuu ahaa Al-Shabaab. Sarkaalkaas oo muddo la xiray kadibna la soo daayay markii la ogaaday inuusan dembi lahayn. Cabdisalaam wuxuu qorsheynayay oo damacsanaa inuu qorshe ka dhex fuliyo wasaaradda amniga iyo hoyga Cabdikariin, taasoo laga hortegay markii isaga gacanta lagu dhigay. Wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, qofkii u fiirsadana wuxuu wejigiisa ka dareemi karayay inuu maskaxdiisu aysan aada joogin. Wuxuu bedbedeli jiray taleefoonnada iyo baabuurta, isagoo xoogaa kadibna kuwa cusub la soo bixi jiray. Cabdisalaan waxaa 2014-kii laga xukumay xabsi daa'ina. Intii uu xabsiga ku jira ayuu la saaxiibay laba xubnood ee ahaa Daacishka ee isaga lala dilay. Taas ayaana keentay in ay saaxiibadiisa hore ee Al-Shabaab ay dilaan, maadaama ay u arkeen inuu yahay khayrlaawo ku noqday cadow lana saftay koox ay iska soo horjeedaan. Haddii aan dib ugu laabanno halkii aan maraynay iyo kadib dilkii Cabdisalaan iyo saaxiibadiisii Daacishkaha ee qolka 10aad lagu wada dilay, waxaa soo xoogaystay gurmadkii dowladda ee ciidanka xabsiga soo garab istaagay, waxayna ugu dambeyn ka guulaysteen inay howlgalkii lagu leynayay kooxdii Al-Shabaabka ahayd ee weerarka fulisay lasoo idleeyo. Guud ahaan khasaaraha ka dhashay weerarkaas ayaa ahaa in dhinaca ciidanka ka dhinteen afar ruux, iyadoo laba ay ka dhaawacantay. Khasaaraha maxaabiista soo gaara ayaa gaaraysay 15 dhimasho ah iyo dhaawac 10 qof ah. Waxaa intaa weheliyey dhimashada hal qof oo shacab oo ahaa dhibanihii uu Mubaarak markii uu sii baxsanayay dekedda agteeda ku dilay. Maxaabiista ku dhimatay dhacdadii weerarka ee xabsiga ka dhacday 10-kii bishii sideedaad 2020-kii ayaa ahayd 15 ruux. Dowladda federaalka ayaa guddi wasiirka cadaaladda Mudane Xasan Xuseen Xaaji iyo taliyaha ciidanka asluubta Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Maxamed ay ku jiraan iyo guddi farsamo oo ka dhinac shaqaynaya u saartay inay soo baaraan weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa la soo eedeeyey xubno badan oo isugu jiray 19 ciidan ah, 7 shacab ah iyo 12 maxaabiis ah, waxaana ay magacyadoodu kala yihiin sida soo socota. Weli faahfaahin lagama bixin lamana soo bandhigin warbixin lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan ciddii gacanta ka geysatay weerarka iyo wax ciqaab ah oo ay mutaysteen. Waxaa keliya oo shaqada laga joojiyey taliyihii xabsiga dhexe Gaashaanle Sare Aadan Xuseen Kulmiye, wuxuuna beddelkiisii si kumeel gaara u magacaabay inuu Sarreeyo Guute Daahir Cabdulaahi Raage noqdo taliyaha kusimaha xabsiga. Wuxuuna afhayeen u hadlay ciidanka asluubta oo lagu magacaabo Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Khalaf sheegay inay dib ka soo gudbin doonaan wixii macluumaad dheeri ah. Waxaa muuqata inuu jira dayac mas-uuliyadeed, la shaqayn Al-Shabaab iyo mas-uuliyad darro daba socota oo ah inaysan dowladda ummadda Soomaaliyeed ka siin warbixin waafi ah weerarkaas sidii caadadu ahayd, oo intii weerar dalka soo martay caasimadda aan warbixin sugan oo lagu kalsoonaan karo shacabka lala wadaagin. Waxaa muuqata inay Al-Shabaab wixii ay rabaan ay sameeyaan oo cidna dabagelin. Waxaa muuqata in dowladda Madaxweyne Farmaajo ay ku fashilantay sugidda amniga caasimadda. Dhowaan Kate Media Online kala soco baaritaanka dilkii Allah u naxariistee Jenaraal Galaal haddii Alla idmo.